Munaasabad lagu soo xidhayay kalfadhigii koowaad ee xildhibaanada aqalka sare oo ay kasoo qeyb galeen madaxda ugu sareysa dalka ayaa habeenkii xalay ahayd lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu warkani inoogu hayo Maxamed Ciise Maxamuud.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xirayay kalfadhiyada baarlamaanka aqalka sare ayaa waxaa ka qayb galay xiritaankeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka, gudoomiyaha baarlamaanka ee xildhibaanada aqalka hoose iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare. Mas-uuliyiin kale oo xilar kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabada oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa goobta waxa uu ka sheegay sida ay ku wada shaqayn karaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka.
Labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare go'aan ay ku gaareen in 15kii maalmoodba ay maris arkaan oo ay arrimaha isu duwaan dhammaantooda waxaa labada shaqo ka socota. Sidoo kale waxaan go'aan ku gaarnay in labada guddi joogto sidoo kale iyagana bishii mar inay is arkaan oo howlaha baarlamaanka isdhaafsadaan. Sidoo kale guddiyaasha oo u beegan ayagana inay saa wadaan. Arrintana waxaa weeyaan waa hal baarlamaan laba aqal ka kooban, midaysan oo isku meel uga soo jeeda, isku meel uga soo jeesanaya danaha dalka iyo sharci dejinta sida gaar ahaaneed. Marka war xumow lagu waa caawa ka bilaabato.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, dhankiisa waxa uu mahadceliyey xildhibaanada aqalka sare muddada kooban ee ay jiraan shaqada ay qabteen, isagoo sheegay in wada shaqayn wanaagsan ay la yeelan doonaan hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Waxaan leeyahay Soomaaliyey, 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 midnimo, qarannimo, fikirkeennu halkaa ha ahaado eeyuu noqon reer hebel, gobolaysi iyo kala googo.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.